Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey shirkadda dhismaha Xaaji Muuse Construction Company, shirkaddan oo dhistay dhismaha cusub ee maxadka dowladaha hoose ee dalka, taasi oo ay ku mutaysatay shahaadadan dhismaha tayada leh ee ay u dhistay maxadka dowladaha hoose. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ku hadlayay afka maayarada dalka iyo dowladaha hoose ayaa madasha xadhigga jarka uga mahad celiyey shirkadda dhismaha ee Xaaji Muuse Construction Company.
Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo iyaguna dhismahan quruxda badan nala hirgeliyey, oo maalintii la dhagax dhigaya aan la kaftamay oo aan ku idhi malaa nashqadan sideeda u dhisi maysaan, iyaguna ballan qaaday oo runtii dhismihii iyo maaragtay designkii iyo qaabkii loogu talagalay u dhisay. Madaxweyne, aad iyo aad baan anigoo markaa afka dowladaha hoose ku hadlaya ugu mahadnaqaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo xadhigga ka jaray dhismahan maxadka dowladaha hoose loo dhisay ayaa ku ammaanay in dhismo tayo leh oo aad u qurux badan loo dhisay maxadka dowladaha hoose, taasina uu uga mahad celinayo cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo shirkaddii dhismahan dhistay.
Weliba waxaynu ku bogaadinaynaa in dowladaha hoose oo u badan dhallinyaro ay aada iyo aada dadka u tusteen aqoonta dhallinyaradu, xataa gurigay dhisteen inuu ka qurux badan yahay kii odayaasha. Taasi waxay muujinaysaa fikradda aqoonta dhallinyarada badan inay horumarka dalkana sidaa u bixinayso.